Habeen kuu tahay habeen wanaagsan, hadday subax kuu tahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, duhur wanaagsan, casriyo wanaagsan, fiid wanaagsan, caweys wanaagsan. Waxaa dadkan isku waa qofba meeluu joogaa moogtaa, qofba meel waa la kala faniinsan yahay. Horta ani idinka miidinka weyni. Waxaa waaye xalay iyo habeen hore iyo isbuucan horta waxaa daba dhigteen asxaabtii oo lahayo dadki ayagoo nool tacsid u dhigayeen, qof noola tacsi loo dhigaa laayey. Xalama seexan, taleefon galala, ma nooshahay? Waa noolahay. Galalo, ma noosha? War anu waa noolahay, maxaa dhaca? Qadka waco ee Messengerkaa kaa soco, Messengerkani Hormuud qadkeediyaa iska culeysahee. Markii lagu soo waco waxa madowle qof makuu soo baxaa, qofku yahay ma og, magaciisa makuu soo baxaa, wax madowle kusoo baxaa. Waaba iska seexda. Mare adi abaare 3 saac tahay, 4 saac, 4 saac maray tahay, wicid qaraf qaraf qaraf, ma nooshahay? Ma nooshahay? War waa noolahay, maxaa dhacay? Waa yaab, anigi waa yaabay. Gabadha iigu naxtin badneed, abaayo Facebooka lagu soo dhig markii itiri. Waxaabaa idinka dad ma aamintiin, moogtay, dad ma aamintiin. Halahaasaa idinkala yaabay. Waxaa leediin yaa adig ku dilahayo, xalagaa dheefa qofka adig ku dilahayo ma waalan yaa leediin? Waa waalan yahay, kawaramaya, qof waalan waay. Horta habeen dhexdaas wuxuu soo dhigay Farxiisoona ikaadib screenshot ka qaata. Habeen dhexdaas 6 saac habeenimo aheeday wuxuu soo dhigay, adiga 6 saac habeenimo soo dhigay, 6 saac iyo 9 daqiiquu soo dhigay, may 6 saac juusta uu soo dhigay. Wuxuu yiri: "Deg deg, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, walaashay Farxiisoona ayaa geeriyootay. Wuxuu ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Walaasheeda ayaa ii xaqiijisay kulaa in caawa 5 saac 37 daqiiqo markii ay ahayd ninkeeda oo maseer awgeed u dilay. Aanu duceyn walaasheen, waa geeri xanuun badan oo dheh." Markiiba ani waa naxay. Internetka markaan baban oo ahaa lugahan ka jiray, arwaa lii dilooya, anoo noolaa lii dilooya, arwaa lii dilooya. Gabar ila jirto Nuur Dhaanta waa taqaaniin, walaashay irkac, waa lee dilooya meeshaan fiiri. Waa yaa yaabay. Adiga groupka wuxuu ahay groupka familkiinu ahay. Waxaan ku dhahay nookii report admin aan dhahay, afaarahaasaa lay bara mogta. Report admin markaan dhahaa waaba iska seexday. 6 saac qof soo ma jeedo mogta, afar qof oo ciyaal was aaba lay soo waceen habeenkaas, dadka kale waa ka nabad helay. Laakiin xalay ciddiyoo soo jeedo oo indhahooda shanta yihiin oo hurdin uu soo dhigay inkaar qabe qof walba wicid. Xalana wuxuu yiri: "Allah u naxariisto walaasheen, marna habaryaro iigu aadan." Habaryaro dadka yira waa la yaqaanaa, dhibka istiiskala yartiin hay habaarina. Wuxuu yidhi haddana habaryaro iigu aadan Farxiisoona, adduunyoy xaalkaa ba kulahaa, waa geeri xanuun badan. Waatee Soomaalidu dhihi jirtoo dhahay geeli jir iyo qof aadana aqoon ayay geeridu ku fiican tahay. Waa naxay markaan maqlay, mana rumaysan ilaa aan abti aan kala hadlay kulaha asoo aanan hadli karin. Waa halyeeyad ama hooyo dhashay lix caruura oo laba ka mid ah agoon tahay. Walaal u duceeya walaasheen oo sheer dhah kulaha. Subxaan Allah casa wajal, lix caruura adduunka bardana waxaa taagnaa lahaa meel fiican hadaa lix caruur ii joogi leedahay. Lix haddana intuu agoon iyaga dhigaa, lama agoona heesaa kulahaa. Aboo intaa u dilaya ilmaha aabood, anaaba idilowsaa hee oo habartood hee, lixdii habartooda dilowsaa, haddana lama aabood dishay. 2040-ka may dhici doontaa habaarkaaga? Maba dhow, anaa ujeediye anu aaba iska jiife. Wicitaan alla gabdhaha xaa qalbi jileecahe, wicitaan wicitaan iyo igaarti. Farxiyooy Farxiyooy, afaaraha maxaa waaye? Waxaa maku dhimanaysid saan maxaa waaye? Waxaa is dhaha marka laga yaaba inay dadka degaani ninka boostigiisa boosti ka qor, ninka boostigiisa intaa gashid commenti ahaan qor, si ay dadkaaga markay ay meesha arkaanba ee u arkaan qoraalkaaga. Waxaan dhahay waqti walba ayaa naxariista u baahanahay, waqtigeyga ayaana dhimanayaa, laakiin familkeyga iyo asxaabteeda ka daayaa dhahay wararka xunxun ee aada uga nixinayso waqti walba. Wuxuu kusoo jawaabay eega kulaa.
Okay, walaahi kuma necbi, waxaa tahay gabar aan taageero, laakiin dhibka jira wuxuu yahoo dhahay in aan kugu soo caanbaxaan rabaa. Aboo, maxaa ii dilay? Maxaa kaa qabaa? Haddana kaaga daranti dad kalaa sii qaateen. Waxaan run miya? Facebook isii dhigeen. Walaalayaal, horta ani midaa necbahay. Ani qof markuu dhinto, qofka aan dadka ugu jecloo, dadka iigu dhow hadduu dhinto, xataa inaan sawirkiisa soo qaato ma jeclaani. Qofka haduuna qof weyn oo mas-uul ah oosan ahaynin, ma jecli inaan sawirkiisa soo qaato. Keliya waxaa rabaa, waxaa jeclaha aniga inaan qalbiga uga tacsiyadeeyo. Haddii qalbigeyga macnaha ay ka weynaatana, aan isku qoraal leh aan soo qoro oon dhaho Allah u naxariisto walaashay amba walaalkay hebel amba walaashay hebel, Allah u naxariisto, naxariis jana Allahas inaan soo dhahan jeclaa. Anigiyee igu sameeyeen waxaa necbana anoo nool waayo de aa lii tacsiyeenooya, meel kasta liisoo dhigooya, inta laysoo dhiga, inta laysoo dhiga. Haddana xal waa xanuunsanaa, boggaa layaga dhignaa, gaasi waxa u kacsanayaan. Wallaahi waa yaabay. Waxaa dhahay, Nuuroy, ma dhima rabaa? Dhimashada maa run iina qarabtaa dheh. Bismillaahi raxmaan raxiim. Ciila igu dilano. Markii Soomaaliya horta hal mid dabeecad iska dhaafo. Qofka ifa markii tiisa ee timaado uu dhinto, sawiraadiisa ha qaaqaadina, ha buunbuuninina, Allah u naxariisto bisku ekeeya, intaasaa fiicanbo. Dadkii oo ka naxay dhimashadeeda qaar intii soo wacday maa, inta codka iisoo duubtay iyo inta hormuudka iga soo wacday. Horta gabadha hormuudka iga soo wacda idiin dhegeysiina codkeeda.
Haa bay Farxisoona iskale.
Halo.
Haa, waa ku maqlayaa.
Walaal, Farxisoona miya?
Haa, Farxisoona waa abaa.
Abaayo, maxaa tacsiya oo Facebook soo dhigay arkaa adikaaga?
Abaa, waxaas been waaye, waa noolaha ani, cunug oo habaaran waaye, ma fahante?
Haye.
Marka ma dhiman, ani waa noolaa, naxariista mar walba aan u baahanahay. Meesha commentiga kasoo bixisay dadkeyga u arkaan markino.
Haa, maya xumaysti, waxaa arkay mataqaanaa isla ani adiga, laakiin waxaa arkay noo tacsiyadaada lasoo dhigayo. Marka waxaa gabadha Facebook marla taaganahay, marka Facebook ana dhex galay, number WhatsApp-kaaga arkay, marka number WhatsApp-kana kaasoo wacaada.
Haa abaay, waa noola, waa noola, alxamdulilah. Alla dilaa dhinto, ani waqtigeyga sugaa, maalintii Rabbi ii timaadaan dhimanaa, ma fahant? Dad afkooda ma ku dhimanayay.
Haye.
Maalinta teeda imaatane qof ii celi kara ma lahan. Waxaa waaye waa kula nafsi daa'iqatul mawt, anagoo dhan aan wada dhimanayno. Marka cunugaas ma og wuxuu iga damacsan yahay, ayaanta dhan uu isoo dhigdhiga. Habeen dhexdaas ninkeeda maseersana dilo dhahay, haddana wuxuu dhawayaa shilay gashay.
Haa, waa arkay macaanay.
Abo, maxaa iga dilay? Maxaa waxaa iga dishoos? Ma iga leexad? Haddana gabadha waxay dhahda moogta hala riboodo, woo iga dhiciy, walaa wicilkaa ribooda kaa gudbinaya dhahda moogta. Kulaa 26 Facebook aan leeyahay taagay, maya, ha 25 Facebook aan leeyahay dheh, ribood dheh oo yiri 24 saaca ii hartoo dheh. Kan jaa 2 bilooda aa ka maqnaana, midkan waa laga soo fasaxaa, 24-ka kaloo Facebooka isticmaalaa how dheh. Iyo 2 bilood le xira waa laysoo deeyaha. Igaarkan dadki ka naxoo ku jira.
Alle subxaana wa tacaala ayaa ka soo hadlay qof maalinkiisa maalin looga daraayo ma jirto, qof maalinkiisa oo isaga uu lahaana maalin loo dibdhigayo ama daqiiqado loo dibdhigayo ama saacado loo dibdhigayo ma jirto. Haddii adduunyo baaqi lagu ahaanaana, macnaha kii dunida ugu karaamada badnaa ibni aadanka.
Waa iga go-an.
Laakiin nacaasnimo badnaa ibni aadanka Nabiyullaahi Maxamed adduunka joogi lahaa waa la wada dareeraa meeshaan. Laakiin nacaasnimo waxaa mataqaanaa adi in qof waa u dhintay la dhaho oo laga been abuurto, qof nool aad disho. Hadda qofkaas wallahi qof nool uu dilay ma ogaas, adoo hadda ku dilay ma la socdo. Wuxuu u maleeyaabay arrimahan oo kale inay lagu kaftami karo oo banaanka la keeni karo amase caadi ay tahay, saasuu u maleeyaa. Laakiin waa waxaas waa daciifnimo, waa asayna dhibaysaa dabcan. Geerina labadiina waa u simantihiinba, asaa hadda dhiman karo, adaa hadda dhiman kartid, labadiina waa u siman kartiin, mid mid kala dili karana ma jiro.
Akaasaa geeri waa u simanahna walaalow, geeri manoo kala sokayso, ani adoo u simanahnay, ma fahantay? Joog marka.
Farxiyo, Abaay, dadkan ku dhahaya waa dhimatay iyo waxba, waxaas niyadiina kaa niyad jibinin, sababtoo ah ayagu kuma dili karaan Allah.
Markaasa hay muga waxaan leeyahay Soomaali Maxamedey, adduunyada Ilaah waxaa ugu xun qofka qof nool oo danihiisa haysto oo hooshiisa haysto, faamilkiisa ka nixinayo ee dhahayo way dhimatay, usoo duceeyay. Wardada xalay maqribka isugu keena dambeysa aan 6 saac soo waceen xalay. Walaalay, intaa aad mama way ila hadloyd. Markaas waxay leeyihiin banaanka xaa kuu wada, intaa aad waa shoogsan yihiin inaad intay u qabaan. War aniga caafimaad qabaa, sirteeda jiifaha waa noola, meesha xaafada iig tagteena jooga. Muga waxaan idiin sheegaa, aad iyo aad mahadsantihiin daawashada videoga aad daawateen. Cadowga waa iska badan yahay. Abees ha ku cuntana waxaa la afku uma roona, afku leeblana ilku leeblu ku tusaa. Horaa Soomaalida u tiri. Ninkaas hadda ii saasaadinayo waxaan u maleeyaa inuu irdo badan igu soo fafaquuqi doono. Waxaan leeyahay shartaada kacuudu bilaah, sharta xijaaban kheyrka gaba, sharta fidbax. Meel horta waxaa dhihi jirna markaa yareen waa hilmaamay. Sharta xaa dhahdeen alaa xijaabo, kheyrka xaa dhahdeen alaa furto. Marka waa kaasaa, waa salaamantii. Subscribe saara, shareta, like-ta, commentiga xaggiina waaye. Aad iyo aad aa u salaamantihiin. Waa kaasaa, macsalaama.